Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba nahay waanada macalinka.
Waa barnaamijkeena ka bara hawada oo ayna daadahinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha, anigoo idin daadahayn doona maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaanaynu halkaa kasii wadi doonaa casharadii taxanaha ee noo socday. Waxaynu xiisadan xiisadii ka horeysa dhammaynay cutubkii labaad. Waxaynu maanta bilaabi doonaa cutubkeena saddexaad oo ka bilaabmaya bogga 141aad, waana casharkeenii 12aad ama waa xiisadeenii 12aad. Cutubkeena saddexaad wuxuuna barayaa shaxanada 2D-ga iyo shaxanada 3D-ga ayuu aada inoo bari doonaa. Waxaan halkaa idinka tusi doonaa shaxanadii saana u sawiran, laakiin imika waxaan samaynayaa sharax ayuun baynu sameynaynaa, laakiin sabuurada la idinku dhufan insha Allah shaxanadii qaabkoodii ama sidii loogu talagalay u sawiran. Waayahay, shaxana iyo dulaalaad weeye. Cutubka saddexaad qeybtiisa koowaad waxay noqonaysaa shaxanada 2D-ga. Shaxanada 2D-ga maxaa la yidhaha? Shaxanada 2D iyo 3D baa loo qaybiyaa. Shaxanada 2D-ga waa shaxano geometry. Geometry waa maxay haddii lagu yidhaha? Waa erey Greega oo macnihiisu yaraa cabiraada dhulka. Geometryga macnihiisu waa cabiraada dhulka weeyaan. Waayo, shaxanada 2D-ga waa shaxano geometry oo le dhinacyo, dhinacyay leeyihiin, sida saddexagalka. Bal hadda eeg, saddexagalka muxuu leeyahay? Saddex dhinac buu leeyahay. Kana waa dhinac, kana waa dhinac, kana waa dhinac. Kabadeeda koowaad waxay noqonaysaa waa saddexagal. Saddexagalkaygi waa kaa. Marka saddexagalkii sawiro wuxuu noqonayaa, saddexagalkaygii wuxuu noqonayaa kan. Marka saddexagalkaygaasi wuxuu yahay saddex dhinac buu leeyahay. Waa shaxan 2D, waa shaxan 2D. Waayo, waa maxay saddexagalka haddii lagu yidhaha? Waxaad leedahay saddexagalku waa shaxan 2D oo la saddex dhinac iyo saddex xaglood. Saddexdii dhinac waa kuwa, saddexdii xagloodna waa kuwa gudaha ku jira. Xagla ayay noqonaya kuwa gudaha ku jira, waa xaglo. Marka waa maxay saddex xaglo haddii lagu yidhaha? Waa shaxan 2D oo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Intaasaad kaga bixi haddii lahaydhaa. Waxa ku xiga waa ka la yidhaah waa leydi. Leydi waa maxay haddii lagu yidhaha? Waa shaxan 2D ah oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeedaa bay isleegyihiin. Leydigu wuxuu leeyahay afar dhinac oo labadii iska soo horjeedaa way isleegyihiin. Iminka warqadaydaas waa leydi, dhinacaa iyo dhinacaasaa isleeg, sidoo kale dhinacaa gaaban iyo dhinacaa gaabanna way isleegyihiin. Marka warqadaydaas waxay noqonaysaa maxay? Waa leydi. Leydiguna waa maxay? Waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Afar dhinac iyo afar xaglood buu leeyahay. Haddaynu sawirno raf ahaan, tusaale ahaan haddaynu sawirno, leydiga waa kaa. Leydigeena afar dhinac buu yeelanayaa. Afartii dhinac waa kaa. Kana muxuu noqonayaa? Kana waa dhinac, kana waa dhinac, kana waa dhinac, kana waa dhinac. Labada dhinac way isleegyihiin, labada dhinacna way isleegyihiin. Sidoo kale leydigu wuxuu leeyahay afar xaglood oo quman. Halkaa xagal quman baa ku jirta, halkaa xagal quman baa ku jirta, halkaa xagal quman baa ku jirta, halkaa xagal quman baa ku jirta. Xagasha quman waa xagasha cabirkeedu uu yahay 90 digrii. Xagasha quman waa maxay haddii lagu yidhaho? Waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digrii bay noqonaysaa. Waa maxay xagal quman? Waa xagasha cabirkeedu uu yahay 90 digrii. Marka leydigu waa maxay baa lagu yidhi? Leydigu waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeeda bay isleeyihiin. Tusaale ahaan warqadan aan soo qaatay, dhinacaa gaaban iyo dhinacaas way isleegyihiin, labadaa dhinacee dhaadheerina way isleegyihiin. Waxaa la yidhahdaa markaa waa maxay leydigu haddii lagu yidhaha? Waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeeda bay isleeyihiin. Samuuradaa ka mid a, qolkaad ku jirtaa ka mid a, buuggaaga layliskaa ka mid a, warqadda cashar ku qorasaa ka mid a. Leydigu wuu fara badan yahay. Intaad guriga ka soo ururiso, bal waxaad eegtaa wax alla waxa isleeg, waxa alla waxa labada dhinac iska soo horjeedaa isleegyihiin. Shayga afarta dhinac le intaad guriga ka baadho, waxaad eegtaa labada dhinac inay isleegyihiin, labada iska soo horjeedaaba, labada dhinac iska soo horjeedaaba inay isleegyihiin. Muraayada TV-ga ka mid a. Maxaa kaloo leydiga ka mid a guriga yaala talo? Fadhiga lagu fadhiistaa ka mid a. Maxaa ka mid a leydiga talo? Sariirta lagu seexdaa ka mid a. Maxaa leydiga ka mid a? Furaashka lagu seexdaa leydiga ka mid a. Maxaa ka mid a leydiga? Go-a la huwadaa ayaa leydiga ka mid a. Bustaha la huwadaa leydiga ka mid a. Waxaasoo dhami waa leydidii. Marka leydiga waa maxay?
Waxaa isleeg labada dhinac iska soo horjeeda. Afar dhinac buu leeyahay. Leydigu waa maxay? Waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Sidoo kale 2D-ga maxaa ka mid ah? Goobadaa ka mid ah. Goobada waa maxay? Goobo ayaa ka mid ah iyadana 2D-ga. Goobo waa maxay hadii lagu yidhaha? Waa tan goobo. Goobo waa maxay? Waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan. Iyadu waxay leedahay dhinacyo xoodan. Goobada waxay leedahay dhinacyo xoodan. Waa maxay goobo? Waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan. Dhinacyadeedu way soo xoodan yihiin iyada. Marka goobadan oo waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan. Dee marka adu goobada guriga taalla waad adiga dib ugu noqonoo ama wixii goobaa waad inoo soo ururin haddii lahayna. Marka waa maxay gooba hadda loo? Gooba waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan. Waa maxay gooba talo? Gooba waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan baynu leenahay. Waayo, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah goobada, maxaa ka mid ah? Laba jibaaran waxaa ka mid ah. Shaxnada 2D-ga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laba jibaarane. Waxaa ka mid ah laba jibaarane. Laba jibaarane waa maxay talo? Laba jibaarane waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo isleeg. Kaa aan hayaa waa leydi baan idhi, soo maha? Afar dhinac buu leeyahy. Haddaba afarta dhinac markay isleekaadaan, kan imika laba laba isku leegi, laakiin afarta dhinac markay isleekaadaan waxaa la yidhahdaa kaasi waa laba jibaarane. Waa laba jibaarane oo laba jibaarane maxaa isleeg? Afarta dhinac baa isleeg. Afarta dhinac ayaa isleeg. Dhinacaasi wuxuu leeyahay dhinaca, dhinacna wuu sii leeyahay, dhinacna wuu sii leeyahay. Afarta dhinacba markay isleekaadaan waxaa la yidhaha laba jibaarane. Haddaba aan kuuga celiye, waa maxay laba jibaarane? Laba jibaarane waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo isleeg iyo afar xaglood. Afar xaglood oo quman buu halkaa gudaha ku leeyahay. Xagal quman waa xagal 90 baan ku yidhi, ama waa xagal 90 degree. Waa maxay laba jibaarana baan ku yidhi? Laba jibaarana waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo isleeg. Haan ku soo noqdo, waa maxay leydu? Waa shaxan 2D oo leh afar dhinac oo labadii iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Waa maxay goobada talo? Waa shaxan 2D oo leh dhinacyo xoodan. Waa maxay kani saddex xagalku? Waa maxay? Waa shaxan 2D oo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Waa hagaag. Haddaba shaxnada 2D-ga intaasaa nagaga filan, qaar kaloo fara badanna waa la helayaa. Waayahay, haddaba adeegso sawir baa lagu yihi qaababkan layliska boga 142. Layliska ama shaxanada ku sawiran waad intaad mastarad iyo qalinbeesal qaadato ayaa dib u sawiraysaado. Waxaa ka mid a leydigii baa lagu sawiray, leydigii baa ka mid a. Adigu waxaa la doonayaa intaad dib u sawirto inaad kalarayso oo aad habayso oo aad buuggaaga layliska geliso ayaa lagaa doonaya. Waa page-ka 142. Page-ka 142 shaxanada ku jira waxaan kaa codsanaya ama aan ku faraya ama aan kuu diraya inaad inta dib u sawirtaan aad kalaraysaan. Way kalaraysan yihiin. Buugga soo saar page-ka 142aad. Layliska inoogu qoran ama shaxanada inoogu sawiran waa shaxano 2D. Intaad dib u sawirtaan oo buuggiina layliska gelisaan, deetana waxaad samaysaan kalareeya oo kalarkii yellowgii iyo bluegii iyo greenkii iyo wixii intaad marisaan wax qurux badan inoo sawira haddii lahay. Marka shaxankii shaxanadii 2D-ga waan kuu sharaxay. Page-ka 142na adigaan kaaga tegayo. Intaad layliskaa qaado, buuggaaga aad geliso, dib u sawir masaradii qalinbeesa, laakiin ku sawiro, ha rafgarayn. Waayahay, waxaan gelaynaa casharka ku xiga ee ah 3.2, chapterkeena saddexaad qeybtiisa labaad. Waxay noqonaya shaxano 3D-ga ah. Shaxanada waa shaxanada 3D-ga ah. Shaxanada 3D-ga ah, shaxanadan aan soo sharaxay waa 2D, kuwana waa 3D. Bogga aan marayaana waa bogga 145aad. Bogga 145aad kan waxaa bogga 145aad ayaynu maranaa. Waxaan odhanayaa shaxanada, bal haddaba u fiirso adeeroy, shaxanada 3D-ga. Shaxanada 3D-gu waa shaxanada baad leedahay. Shaxanada 3D-gu waa shaxanada ama walxaha, waa shaxanada ama walxaha, waa shaxanada ama walxaha saddexda dhinac, saddexda dhinac. Waa shaxanada ama walxaha leh saddexda dhinac. Leh baa lagu yidhi saddexda dhinac. Saddexda dhinac waa kuweye? Saddexda dhinac waa dherarka, haye, waa ballaca, haye, Iyo jooga. Saddexdaa dhinac bay leeyihiin. Saddexanada 3D-gu waxay leeyihiin dherar iyo ballac iyo joog. Shaxnada 3D-gu waxay leeyihiin dherar iyo ballac iyo joog. Waxay leeyihiin dherar iyo ballac iyo joog. Waa shaxnada 3D. Walxaha 3D-ga, walxaha 3D-ga waxaa ka mid ah, waxaa lagu walxaha 3D-ga waxaa ka mid ah baa lagu yidhi, waxaa ka mid ah walxaha 3D-ga waxaa ka mid ah baa lagu yidhi. Waa kow, walxaha 3D-ga waxaa ka mid ah, walu fiirsa hadda, waxaa ka mid ah saddex jibaarana ka mid ah. Kow, shaxnada 3D baligaga qabo, waxaa ka mid ah saddex jibaarane. Waxaa ka mid ah saddex jibaarane. Saddex jibaarane waa maxay hadda lagu yidhaha, ardayo? Waa maxay saddex jibaarane? Saddex jibaarane waa shaxan 3D oo leh, muxuu leeyahay? Lix weji oo isleeg ama lix dhinac oo isleeg. Saddex jibaaran wuxuu leeyahay lix dhinac oo isleeg. Lix dhinac oo isleeg ayuu leeyahay. Waa kan, lix dhinac oo isleeg wuxuu leeyahay, lix dhinac oo isleeg. Saddex jibaarana wuxuu leeyahay lix dhinac oo isleeg buu leeyahay. Lix dhinac oo isleeg oo qaabkaasa loo sawirayaayo, dhinacana dhinac mid baa kasii jeeda, kana mid baa kasii jeeda, kana mid baa kasii jeeda. Matalan warqadda haddaan kusoo jeediyo, dhinac baa iga soo jeeda aniga, dhinacna waa kan, mid waa kan, mid waa kan, mid waa kan. Marka waxa weeye shaxanada saddex jibaaranuhu wuxuu leeyahay lix dhinac oo isleeg, oo box buu noqonaya, box lix dhinac oo isleeg buu leeyahay. Marka markaynu sawirno, waxaad moodaa sawirka waa iska rough, laakiin buuggaa lagu soo sawirayaa isagoo si fiican ugu sawiran. Buuggaad ka arkaysaa buugga 145 intaad dul tagto page-ka rog, macalinku waa yaro rough garaynaya, waa sharaxe uun. Markaa saddex jibaarana waa maxay haddii lagu yiraahdayo? Waxaa tiraa saddex jibaarana waa shaxan 3D ah oo leh lix dhinac oo isleeg. Waa shaxan 3D ah oo leh lix dhinac oo isleeg. Waa shaxan 3D ah oo leh lix dhinac oo isleeg baynu odhana. Waa shaxan 3D ah oo leh lix dhinac oo isleeg. Waayo, waa shaxan 3D ah oo leh lix dhinac oo isleeg. Lix dhinac oo isleeg buu leeyahay. Waa saddex jibaaranaha. Bal hadda ka labaad eega. Tusaalaha labaad maxay weeye? Ka labaad ee 3D isaguna shaxanka labaad waa sadjibki. Waa sadjibki. Sadjibka waa maxay? Wuxuu isaguna leeyahay, sadjibka waa maxay? Waa shaxan 3D ah oo leh lix weji oo laba laba isku leeg. Imika qolkan aan ku jirno imise dhinac buu leeyahay? Qabcaddana waxay leegtahay qabcadda, qabcaddan iga dambaysaana waxay leedahay taa iga soo horjeeda, qabcadda aan ku taaganahayna waxay leedahay ta iga sarreysa. Lixdaa qabcadood markay laba laba isku leekaadaan, waxaa la yidhahdaa shaxankaasi waa sadjibki. Sadjibku waa shaxan 3D ah oo leh lix weji oo laba laba isku leeg. Wuxuu leeyahay lix weji oo laba laba isku leeg. Wuxuu leeyahay lix weji oo laba laba isku leeg. Waayahay, marka maxaa ka mid ah? Saabuunta dharkaa kamida waa sajibke. Taangigan biyaha marka guryaha la dhisayo biyaha lagu shubtaa kamid a oo lix weji buu leeyahay. Waxaasoo dhami sajibkayaal bay noqonayaan. Markaa sajibkihii muxuu noqonayaa? Waa kan sajibkihii, waa kan sajibkihii, waa sajibki, waa kani, waa sajibki. Markaa lix dhinac buu leeyahay, lix dhinac buu leeyahay, waa kaa. Markaa qaabkii saabuunta dharka oo kale ayuu noqonayaa. Marka ama taangigii biyaha lagu guryaha, marka guryaha la dhisayo taangiga biyaha lagu shubto ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal, soo duuduubo, waxaad ka heli doontaa page-ka 145 sawirka sajibkaha. Sajibka waxa weeye, sajibki waa shaxan 3D, waa shaxan 3D oo leh lix weji oo laba laba isku leeg. Waayo, sajibkaha waxaa ka mid ah ukunta ama beedka. Beedka haddaad maqasho, ukun weeya kan. Ukun waa ukun, waa ukunta, waa 3D, waa shaxnada 3D-ga ayay ka mid tahay ukuntu. Ukuntu waxay ka mid tahay shaxnada 3D-ga. Waa ukuntu waxay ka mid tahay shaxnada 3D-ga. Waxaa kaloo shaxnada 3D-ga ka mid ah masafka ayaa ka mid ah. Masafka ayaa isagana ka mid ah. Masaf haddaad maqashaan, kan waa masaf. Masaf haddaad maqasho, waxa uu ka mid yahay shaxanada 3D-ga ayuu ka mid yahay. Masafku waxa uu ka mid yahay shaxanada 3D-ga. Shaxanada 3D-ga maxaa ka mid ah baan idinku yidhaa haddaba? Shaxanada 3D-ga waxaa ka mid ah saddex jibaarane oo ah shaxankii lixdiisa dhinac, shaxan lix dhinac isleeg leh. Waxaa ka mid ah sajibki oo ah shaxan leh lix dhinac oo laba laba isku leeg. Waxaa ka mid ah ukuntii, waxaa ka mid ah masafkii.
Maxaa kaloo ka mid ah saddex jibaaranaha shaxnada 3D-ga? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhululubadii. Dhululubada waa tii, waa foostadaynu biyaha ku dhaansano dee, waa foostada aynu biyaha ku dhaansano, ama waa daasada caananiidooga aynu caanaha ka cabno, ama waa saliida, daasada saliidda, ama waa daasada yara kalluunka. Isku soo wada duubo, waxaa la yidhahdaa waxani waa dhululuba, tani waa dhululubo. Markaa dhululubada waa shaxan 3D. Dhululubada waa shaxan 3D weeyaan. Dhululuba haddaad maqasho waa shaxan 3D. Shaxnada 3D-ga maxaa ka mid ah? Saddex jibaarana ka mid ah, sajibkaa ka mid ah, ukuntaa ka mid ah, masafkaa ka mid ah, dhululubadaa ka mid ah. Maxaa ka mid oo kale talo? Ahraamta ayaa ka mid ah, ahraamtii ayaa ka mid ah iyadana. Shaxanada 3D-ga waxaa ka mid ah ahraamta ayaa ka mid ah, ahraamta ayaa ka mid ah, ahraamtii ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ahraamta, ahraamta ayaa ka mid ah. Shaxanadan waa ahraam, waa gumbur, gumburkaa ka mid ah. Gumbur baa kan la yidhaha. Gumbur haddaa maqasho waa shaxanada 3D-ga weeyaan. Markaa shaxanada 3D-ga maxaynu ka soo qaadanay? Shaxanada 3D-ga waxaynu ka qaadanay saddex jibaarane iyo sajibke, ukuntii, masafkii, dhululubadii iyo gumburkii. Intaasoo dhan oo laysku daray waxaa ka mid yihiin shaxanada 3D-ga, waxay ka mid yihiin shaxanada 3D-ga. Haddaba bal hadda in yar aan ku daro, intaasoo dhan waxay ka mid yihiin baa lagu yidhi shaxanada 3D-ga ayay ka mid yihiin. Waa kan, waxaa lagu yidhi shaxanada baa lagu yidhi shaxanada 3D-gu, shaxanada 3D-gu, 3D-ga, shaxanada 3D-ga ahi waxay leeyihiin baa lagu yidhi. Bal u fiirsa hadda ardayo, shaxanada 3D-ga ahi waxay leeyihiin mug iyo bed, mug iyo bed. Waxay leeyihiin mug iyo bed iyo baduleed. Waxay leeyihiin mug iyo baduleed. Shaxanada 3D-ga waxay leeyihiin mug iyo baduleed. Xagga shaxanada 2D-ga, xagga shaxanada 2D-gu, xagga shaxanada 2D-gu, xagga shaxanada 2D-gu ay leeyihiin, halka shaxanada 2D-gu ay leeyihiin bed iyo wareeg, bed iyo wareeg, bed iyo wareeg. Halkaas waa faraqa u dhexeeya 2D-ga iyo 3D-ga. Shaxanada 3D-gu haddana balan sii yaro socda. Shaxanada 3D-gu, shaxanada 3D-gu waxay ka samaysmaan, shaxanada 3D-gu waxay ka samaysmaan, shaxanada 3D-gu waxay ka samaysmaan isku tagga shaxanada 2D-ga, isku tagga, waxay ka samaysmaan isku tagga shaxanada 2D-ga, isku tagga shaxanada 2D-ga. Bal halkaa aynu soo yaro duuduubno farqiga u dhexeeya ayaa halkan aan inoogu qoray shaxanada 2D-ga iyo 3D-ga. Maxaa lagu yidhahde? Shaxanada 3D-ga ahi waxay leeyihiin baa lagu yidhi mug iyo bed, mug iyo baduleed bay iyagu leeyihiin, mug iyo baduleed ayay leeyihiin. Xagga shaxanada 2D-gu ay iyagu leeyihiin bed iyo wareeg. Shaxanada 2D-ga waxaa lasoo saaraa bedkooda iyo wareegooda. Shaxanada 3D-gana waxaa lasoo saaraa muggooda iyo baduleedkooda. Waayo, shaxanada 3D-gu dee lix dhinac markuu leeyahay, lix bed baa lasoo saaraya lixda dhinacba, markaa baduleed baa la odhanaya. Lixda dhinacba bedkooda marka laisku daro baduleed baa la odhanaya. Markaa shaxnada 3D-ga waxaa lasoo saaraa muggooda iyo baduleedkooda, waxaa lasoo saaraa muggooda iyo baduleedkooda, halka shaxnada 2D-ga lasoo saaro wareegooda, badkooda iyo wareegooda, badkooda iyo wareegooda iyaga lasoo saaray. Markaa farqiga udhexeeya waxa weeye 3D-ga iyo 2D-ga midna waxaa la raadinaya muggiisa iyo baduleedkiisa, midna waxaa la raadinaya bedka iyo wareega, midna waxaa la raadinaya bedka iyo wareega. Saddex jibaaran wuxuu leeyahay lix dhinac isleeg, sajibku wuxuu leeyahay lix dhinac laba laba isku leeg. Intaas waxaa inoogu filan shaxnadii 2D-ga iyo waxaa inoogu filan shaxnadii 3D-ga. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan sii gudageli doonaa bal casharka keenan xiga ama 3.3, 3.3.
Waa wanqar. Casharka saddexaad qeybtiisa saddexaad waa wanqar. Wanqar waa maxay haddaba? Page-ka 147aad, page-ka 147 waa wanqar. Waa maxay wanqar haddii lagu yidhaha? Waxaad leedahay horta wanqar waa xariiq, wanqar waa xariiq toosan, wanqar waa xariiq toosan oo mara, waa xariiq toosan oo mara bartamaha, waa xariiq toosan oo mara bartamaha, waa xariiq toosan oo mara bartamaha walaxda, bartamaha walaxda, una qaybiya laba gobol, laba gobol, laba gobol oo isleeg, laba gobol oo isleeg oo isbarbar yaal, oo isbarbar yaal. Tusaalaha inaga wanqarku wax weynba maaha. Shayga waa xariiqa shayga laba isleegu qaybiya. Wanqarku waa shayga xariiqa shayga laba isleegu qaybiya. Tusaale yaro kooban haddaan ku siiyo, kaa waxaa laga sawiray waa leydi. Mastarad baan laakiin soo qaadanaya, halkaasaan ka qaybinaya. Xariiqaa labada isleegu qaybiya baa wanqara. Wanqarku waa xariiqa, wanqar buu noqonaya. Wanqar waa xariiqa shayga laba isleegu qaybiya, waa xariiqa shayga laba isleegu qaybiya wanqar la yidhaha. Xariiqa shayga laba isleegu qaybiya. Bal imika tusaale ahaan halkan waxaa inoo sawiran saddex xagal. U fiirsa, saddex xagalka waa kane. Saddex xagalkaasa ayaa inoo sawiran. Deetana xariiqii wanqarkaabaan halkaa marinana. Waa ka xariiqii wanqarkii. Wanqar buu xariiqani noqonaya, waa wanqar. Wanqar waa maxay hadda laga? Waa xariiqa shayga laba islagu qaybiya. Haye, bal halkaa iga kala qaybi, maxalka halkaa ka qaybi. Waa qaybta iyo qaybta laba isleeg. Markaad maxalka xariiqa u qaybiyey, wanqar buu noqonaya, wanqar. Laakiin ha iskala qaybinin muddaha isku dhufanine. Waxaad samaysaa intaad mastarad soo qaadato, waxaad aragtaba, shaxankaad aragtaba, laba isleeg u qaybi. Shayga laba isleeg xariiqa u qaybiya ayaa wanqar la yidhaa. Bal imika leydigu imise wanqarood buu yeelan karaa? Tusaale ahaan eeg, leydi baan halkaa ku sawiray, leydigaasaan sawiray. Imise wanqarood buu yeelan karaa? Waan rafgaraynaya anuu. Kow waa wanqar, kaasna waa laba, waa wanqar. Haye, laba wanqarood buu yeeshay. Hadduu doonana wuu ka badan karaa oo siduu imika afar, laba wanqarood baan u sameeyey. Xariiqaasna waa wanqar, xariiqana waa wanqar. Bal haddaba fiirsa kan, halkaasaan inoogu sawiray leydi. Halkaa leydi baa inoogu sawiray. Leydigan halkaa ku sawiray waa kaa. Talo imise wanqarood baan u sameeya? Kana waa wanqar, waa wanqar, kana waa wanqar. Laba xariiqoo wanqar aan u sameeyey. Haye, kaasi waa wanqar. Haye, kaasi waa wanqar. Bal imise xariiqooda wanqara ayuu kana yeeshay? Imise xariiqooda wanqar ayuu yeeshay? Kow, laba, saddex, afar. Eeg, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar wanqarood buu leydigaasi. Leydigan maxaan u sameeyey? Laba xariiqood oo wanqara. Leydigan maxaan u sameeyey? Hal xariiqoo wanqara. Saddex xagalkan maxaan u sameeyey? Hal xariiqoo wanqara. Haddaba waa maxay wanqarku? Waaye, wanqarku waa shayga xariiqa shayga laba islagu qaybiya. De intaasaa kaaga filan. Wanqarku waa maxay? Waa xariiqa shayga laba islagu qaybiya. Imika halkaa goobaan ku sawiray, halkaas laba wanqarood baan u sameeyey. Xariiqaasna waa wanqar, xariiqana waa wanqaro. Goobadii laba isleeg ba xariiq u qaybiya. Xariiqa shayga laba isleeg u qaybiya waxaa la yidhaha wanqar. Wanqar waa maxay haddaba? Dee wanqar maxaynu ku nidhi? Kan imise wanqarood buu yeeshay? Afar wanqarood buu yeeshay. Kan imise wanqarood buu yeeshay? Laba, hal wanqar buu yeeshay. Kani laba wanqarood buu yeeshay. Kani hal wanqar buu yeeshay. Kani laba wanqarood buu yeeshay. Markaa wanqarkaan soo duuduubay waa xariiqa shayga laba isleeg u qaybiyaa. Intaad mastarad qaadato, waxaad samaysaa waxaad aragtaba laba isleeg markaad u qaybso, wanqar baan u sameeyey dheh. Wanqarku waa sidaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa xiisadeennii 12aad. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay noo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinkii suldhawaalaha. Waxaynu halkaa kusoo gabagabeynaynaa xiisadeennii 12aad. Xiisadan xiisadii xigta intaynu ku kulmano, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.